Hooyadii todobay tashay, nin kale guursatay 3 sano markaan diyaaray see naas ii siinayso. Waxay ugu tiri 3 sano gabadhayda gaartay, waa inaa nin kale guursadaa. Nin kale guursatay, ninta hadda ilmaha u dhashay adeertee. Kadib aabahay martay aabahay hooyadiisaa leeteeyay. Marta aabahay hooyadiis ayeeyaday baa hayso. Ayeeyadii gacanta bidixda cuntada inaan ku cuno isku dayaa, way iga dharbaaxay ee ileeda gacanta midigta ii dirinay cuntada. Waa xasuustaa 3 sano anoo jiro. Kadib eedaday baa timid oo ceel macaanta timid. Eedaday waxay tiri, gabadha anaa wadanayo, hooyada todobay ku jirtaa, yacni aroosay tashay, qof aroosa mataqaseeno, gabadha anagaa haysanayno, anagaa wadanayno, wiilkeenana wuu dhintay, gabadha anagaa haysanayno, anagaa wadanayno. Eedadii intay qabsatay ceel macaan iga riday. Eedadii ceel macaan markay iga riday, eedadii firfircooniya ii gutaba, ma fahantay? Fircooniya ii gutay. Marka aabbahay inuu gabdhaha sunno u didi jiray waxaa waa maqlay. Marka islaan oo eedaday taraa waxay igu tiri, Allah istaahile, aabbaha adoo noolaa lahaa, adoo caloosha ku jiro dhintee, sunaa lagu dudi lahaa xeetaan. Eedo waxay igu tiri, hooye ee gabdhaha tale oo taa waaweyn sunna u dudiye. Haa, aabbaha shiikh buu ahay bay tiri istaahile, because ma jecla gabdhaha in firfircooni loo dudo oo fircooni loo dudo ma jeclayn. Sheekh Cali baa la dhihi jiray. Haa, aabbee nin shiikh waani, nin shiikha ay dhalay, Ilaah u naxariisto. Xataa walaalka oo London joogo, oo London degan, oo London joogo, xataa shiikh waa oo ha aabbuu ta raacay, aabbuu ta raacay. Waxaa waa uu dhalasho moogta, geed walba dhacaantiisuu dhalaa. Marka ninka London joogo aabbahay dhalay shiikh waaye. Sababtoo shiikhu noqda ma taqaaniin? Aabbahay buu ta raacay, aabbahayna shiikhuu ahaa. Marka waa sidaas, sidaas waa.
Oo aabbaha ma shiiq u ahay istaahil?
Haa, Sheekh Cali baa la dhihi jira aabbahe. Ilmo badan wuu dhaliyay. Hadda fiiriya, hadda fiiri aabbahay, aniga iyo intuu aabbahay dhalo hadda nool 12 cunugaan nahay. Miya aaminay balaadmaanbo? 12 cunug. Hooyaday ma dhalaya labadaas iyo tobantaas cunug. Hooyaday ani basi aabbahay u dhashay, laakiin aabbahay 11 cunugaa adduunka ugu nool iyo aniga 12 door.
Oo maamada kaligaa ay ku dhashay?
Naago taraa u dhaleen, naago taraa u dhaleen.
Oo naagaha kale marka qabiiladee waa? Marka ma Abgaal keliya?
Abgaal keliya maahan, Daarood, Abgaal, Mobileen, Murusade, way badan yihiin.
Ya annaga maana soo gashay?
Haha, Murusade, ha ya.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kuu sacbiyey, waa kuu sacbiyey, waa kuu sacbiyey.
Aabahay Guursada dee, ani qalad maalay, aabahay guursada naag Murusade.
Okay, Mursade, Mobleen.
Marka naagtaas Mursadada eh maxay dhashay mataqaanaa? Maxay aabbahay u dhashay mataqaanaa? Gabaray u dhashay. Gabadha Norwayna degantaa hadda, caruuray haysataa. Nin Mursadaa oo heer abtigeedaa guursaday ee ilmo u dhaldhaloosaa batatatata ha.
Okay, aabbaha marka Mursado wuu guursaday, hooyadaa Abgaal wuu guursaday, Mobleen wuu guursaday, Daaroodiyuu ka guursaday?
Ogaadeen.
Ogaadeen.
Allah, hunoy hunoy arda irtititax.
Tirgir.
Waxsuu ka guursaday. Walaahi beena moodaa walaahi.
Daarood Ogaadeenoo ka guursaday Aabbaha?
Wallaahi bilaahi. Ya.
Daarood aabbaha Ogaadeen loo ka guursaday?
Ogaadeen ku guursaday, haa.
Okay, yaa kale?
Daarood dhamuu guursaday.
Oo hadda marka islaantaas ma joogtaa?
Islaantaas Sweden ay ku nooshaa iyo gabadheeda. Marka islaantaas Ogaadeenta labay u dhashay aabahey. Waxay u dhashay gabar iyo wiilay u dhashay. Wiilkii Soomaaliya u joogaa, ganacsato waay, jidjidow degan. Gabadhina waxay degan tahay Sweden. Nin baa ku qabo Xawaadle ee aa ku qabay, ilmay u dhashay. Hooyadeeday keensata marka Sweden. Hooyadeed islaantii Ogaadeyntii eed Sweden ay joogtaa.
Okay, marka adi aabbaha marka 1989 muu dhintay?
Wuxuu dhinta ma naqaana ani. Aabbeena colosh ku jiroo dhinta dee, ma ogi wuxuu dhintayna, hooyaday weydiiye wa.
Hadda maamada inaa weydiiso waa de 1989. Hadda aniga markaas hadda wiil yara ahay de 1989 wiil yara ahay, waa jooga anigi.
Maya, aabbee ana caloosh ku jiroo dhintaan kuuri, xilligoo dhinta ma ogi ani, laakiin naadi uu guursaday qabiiladoodii baa idiin sheegay waa.
Okay, Mursado waa kaa hayaa, Ogaadeen waa kaa hayaa, Abgaal waa kaa hayaa, Mobleen waa kaa hayaa, ma fahat?
Haye, yaa kaloo guursadaa?
Yaa kaloo guursaday? Ninkii kalena wuxuu hadda ninkii Xawaadle.
Xawaadle. Laakiin Xawaadle waxba uma dhalin.
Xawaadle laga xuma dhalin, laakiin ninka Cabdi Cali wuxuu leeyahay Istaahil aabaheed 1989 oo dhintay.
War nintaa qacqaca, Cabdi Cali waa nin waalan dee. Cabdi Cali anaa aabbe ana caloosh ku jiro dhinta dee walaal. Ana caloosh ku jiro dhinta.
Ayaa ku bixi adigaa Cabdi Cali yaa kugu daray marka?
Adeertay ay igu dara dee iyo walaaltay midta London jooga dee, aabbahay dhala dee wa.
Adeerka ayaa kugu daray iyo walaalkaa?
Haa, because gabadha aabaheed hadduu dhinto waxa bixi kara oo wadaayadeeda haaye waxaa waaye aabaheed wiilow dhalay oo weyn hadduu joogo qaantiare wuu bixin karaa, because wuxuu delayaa booska aabaheeda. Maku dhaca warta?
Waa si fiican oo ii dhac warka.
Iyo adeerteed aabaheed la dhashta hadduu nool yahay.
Okay, adiga goormee dhalatay?
Aniga dee waqtigaa dhashta maxaa tartaa balaagmaan baadi.
Maya, ani waxaan rabaa mataqaanaa adiga
Ya.
Waxaan rabaa xilliga adiga aad dhalatay, adiga goormaa dhalatay, adiga sanadkee dhalatay, wax ii sheeg sanadka adiga dhalatay mataqaanaa?
Sanadka adiga dhashtay waa aqaanaa, laakiin inta inaan ka sheegay ma rabo walaal.
Okay, ardayda waa ujeediin. Adiga goormee dhalatay, adiga sanadkee dhalatay, sanadkee dhalatay ma taqaanid miya? Okay, waxay tiri ani private ii tahay. Xawaadle waan ka hayaa odaga, Mursado waa ka hayaa, Abgaal waa ka hayaa, Moobleen waa ka hayaa, Ogaadeen waa ka hayaa, Daarood iyo kaloo ka guursada. Mareexaan ma qabin?
Daarood Ogaadeen bas oo guursado maku dhino wa.
Mareexaan ma qaba aabbaha?
Maya, Ogaadeen bas, Ogaadeen.
Ogaadeen bas. Odaga Ogaadeen muxuu ku doortay? Hadda istaahili da'daada abbaay waa lagu wareersan sharcigu.
Dee calaf Calaf waa u dara dee, muxuu ku doortay? Maxaa la calaf waa wax walbee wa.
Okay, marka adiga sagaal nin say u guursato marka adoo 21 jir?
Laakiin Majeerteenta adeertay baa guursaday.
Okay, adiga sagaal nin marka say u guursato adoo 21 jir ah? Xisaabtaas bal isku dar. Sagaal ninaa soo guursatay, 21 jirna waa ahayd.
Aan sagaalka nin waxaa u guursaday aboobow, markii lay furo 3 bilood baan cuddada tirsanaya, nintalaan guursanaya. Guriga hooyaday waa ta cararaya, nintalaan guursanaya.
Guriga hooyadaa ka cararaysa isla markii?
Ama qodbasira ha igu guursado ama caadi ha igu guursado, nintalaan guursanaya, because aniga fircooni waa lay guda, laakiin waxbaa laygu iloobo. Maku dhihino inaan ta sheega ma raba intee.
Ma ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Arrinta kaas ha sheegin, ha sheegin.
Midda kale ani hooyaday waxay igu soo turisay manyac manyac kaligay bisaa tibir u ah. Marta ninta haddaa nin ifuro ninta laa raadsanaya isla martii.
Okay, haddii lagu furoba 3da bilood oo cuddadii wixii adiga qaamuraam ka bixaysay, isla markii nin kala guursanaysay?
Haa, haddana ninka talaan guursado mala dhaqmaayo, naftaasaa u keena, bil ma isoo qabaayo, waa la isoo furaa.
Ee istaahili abaayo, marka intee la eed adig, intee see laguu furaayo?
Maalin walba adeertay baa wici jira, adeer marka ninkii isoo doonanaa familkaada ii sheegi dhaha, war ani aabbahe waa dhintay, adeertay aa noole, adeertay ay u taameeraa iyo walaaltay oo dibadda jira. Haye, adeerta lambartiisa isii aan taasoo doontee, adeertayaan siiyaa ama adeertayaan leh, adeer taal nin igu meheri. Adeertii markuu yimaado, adeertii uu nintii igu meheriyo oo xilkiisii sooriyadiisa qaato, ninkii aan guriga u talo, nintii inaan dhaqmiso lama rabo, waa iska furaa, waa dhidhibaa, waa furaa, wuu ifuraa. Markuu ifura adeertii hooyadeed gurigeeda kusoo noqonaa moogta. Adeertii wuxuu taagan midaan maalin walba waa i dhibta, nin igu daray leedahay adeer, martaan ku daro oon ka soo xaajoodo arrinteedii, haddana bil kadib ama isbuuc kadib adeer waa lay furay taagantahay, maxaa soo sameysaa? Oo igu yiri maalin saa u qoslaa taagada iga dhamaatay. Adeertii wuxuu igu yiri, style adiga nasiib waa leedahay, nin waa hele, laakiin nasiibaa ku dhaqata nimantii malihid buu yiri, waa guursanay, waa lagu soo furaa. Maxay taw dhaarafaadkaas? Ninka haddaa guursato-
Waxaan la yaab waa midda kale, adi intee la eed markaas maxaa laguu soo furi jiray?
Fiiri, ninka haddaa guursato yiri la dhaqan, hasta soo furin.
Ninka ma adaa fura, ninka ma adaa furaya mise asaa ku furayay?
Maxaa dhahda adi walaal? Maxaa tiri?
Ninka ma adaa furayay mise asaa ku furayay?
Nintaas ay furaaya.
Okay, sagaal nin oo Muxsin ku jiro waaye.
Waryaa hooy weya.
Okay.
Muxsintaas fiiri, muxsintaas aabbahe la faco waa yeelti, asaaba aabbahe la facbayse u guursanaane.
Horta curri waay, curri waay, cunugaas curri waay, kurtan yar oo hoos u baxay.
Waay, waayeel Xanuunsan.
Waayeel waay, dhaqan ma jiro, khayliyo tagtoo ku joogaa, waa qof yaroo gaaban oo kurtan oo laafyoonayo, dulman oo qaawan waa, weliba wuu qaawan yahay, wadana curri waaye, nin kaa weyn waaye. Midda kale ma aqaan, hadda maalin waxaa arkaya sawirkaaga asoo like saaraayo. Ninkaas iska ilaali, follow hadduu ku.